Afar wadaad ka saartay xaafadaasi, weliba wadda xaggan Sheekh Bashiir bay ka gashaa, iyadoo xaafadayba hadduu gaari ka galisara aad bay u adag tahay. Waddana waxay ka soo gashaa xaggan Damalo, iyadoo laftigeegu waa jam. Waddaa muhiim ahayd oo ka soo gelaysay xagga suuqa, intaad malaha safarka ku yar maqnayd baa laga yar gaadhsiiyey.
Waa dib baa loo dhisay.
Marka waxaan umaleynaya Dahabshiil baa deer ku yar xidhay. Marka maayar, ma sidii maayaradii horunbaad markay bulshadu yar qaylida 4 cisho ka yar muqiiran, mise jawaab baad ka bixin doontaa?
Waxaan doonaya horta halkan inaan ka caddeeyo, ninka biliisku wuxuu ku jiraa waa gurid ay leeyihiin ciidamada biliisku, oo halkii ay deganaayeen waana degan yihiin. Markii masiibadu dhacday, anagu intaanu ku lahayn baanu go-aan deg dega ka qaadanay. Afar jiha ayaanu afar albaab ka saarnay, waa aragtan, albaabadii baanu ku xidhnay. Marka furayaashiina waaxda dhismaha ee biliiska iyo debdemiskaba waanu ku wareejinay. Waxaanu ka saarnay fardada dhexe si ay dadkana access, meesha dad badan baa mara, haddaanu ka xidhno soo wareeg badan bay noqonaysaa. Haddii layska dulaaqana meesha parking ayay isu bedeleysaayoo dee waxa taxi magaalada yaaloo dhan ayaa lagu soo xareyn. Dab hadduu ka dhaco haddana ma 100 baabuuroo meesha yaal. Marka waxaanu dan moodnay inaan dadkina iska mari karaan, baabuurtina ay ka xidhnaato. Xal wanaagsan oo qurux badan bu ahaa. Sidaa u sheegteen, deyr baa meel dhinac lagaga xidhay. Anigu imaka markaan imi waxaan dee dowlad baynu nahay, ma degdegayno. Halkan waa la xidhay, cagaf soo kaxaysta dumiyay maaha, laakiin dee xog baad raadinaysaa. Laamaha dowladduna way wada shaqaynayaan. Intaan anu imika ogahay in dadkayga u sheegi karaya waxa weeye in meeshaas biliis ku xidhay, cid gaara aanu u xidhin, dan uu mooday arrin uu kaga hortegay, saana uu markaa qeybta dhismaha ee biliisku ay xidheen saasuu ku xidhan yahay. Cid gaara ama company gaara oo anigu aan la ogolaansho inu annaga naga helo, ifani haddii la siiyo waa in annaga ogolaansho naga helaa si uu u dhisan karo. Marka cid dowladda hoose ogolaansho ka haysata oo dhulkaa qaadatay oo mulkiday ama deyrkaa dhisatoo gaari ma jirta. Ciidamada biliiska oo meeshan mas-uuliyaddeeda koowaad waaxda dhismaha ee biliiska gacanta ku haysa, annagu intaanu kulahayn waan ka qabanay. Marka iyagun baana imikana xidhay, isla dhulku un baanay u xidheen, iyagaana og sababta weyne ka dambaysa. Cid gaaroo loo xidhayna anu intaan ogahay ma jirto. Marka dee waa wax iska de wax qarsooni jirada way iska soo baxayaan. Aniguna maba ihiba dadka in hadallada markay odhanayaan ka baqa inay yidhahdaan. Intaan ogahay anigu imika waa intaa xogtan hayaana waa xogta ummaddaa meesha leh, ummadaanay u taallaa, cid gaaro oo laga siiyeyna ma jirto. Deyrkaana bilays ka xidhay, iyagaana dan mooday sidaa, albaabadii kalena way inoo furan yihiin.
Mayer, masiibooyin baynu ka hadlaynaa. Magaalada Hargeysana istaanadeeda waad ogtahay saxmadda iyo siday isku dhex daadsanyiin. Hal gaari hadduu gubto, boqolaal gaari baa gubanaya oo ay bulsho dhan lagu quudinayay. Maxaa kaaga qorshaysan istaanadaasi saad u kala rori lahayd? Weliba magaalada meel kaliya laga yaaba maanta inay kuu bannaan tahay meeshaana, ma sidii maayaradii hore aad u eegin bay shirkadaha ganacsigu ku durkiyo wada dhisi, mise waad ka soo gaadhi?
Waa halkee meeshaas markaa?
Waa laynka bilayska.
Markaa in istaanadii magaalada halkaa la keena soo jeedinaysaa?
Lacala haa, haddii inta la awoodo, haddii dadkaa meel loo helo lagu raro.
Waa ogtihiinoo waynu isku raacsannahay arrinta basaska ka shaqeeya magaalada Hargeysa inay xal waaritaan loo baahan tahay. Xalalkuna waa laba: mid sida si deg deg oo laablakaca loo sameeyo oo iska bariiqda oo aan waarin, laakiin ka aad doonayso inuu waaraa wuxuu u baahan yahay wada hadal iyo in jilbaha la isdhigo. Nasiib wanaag, annagu qorshaan la nimi sanadkan intaanu dhammaan baanay ahayd in wixii aanu anagu rabnay in laga sameeyo istaamada. Waxaa jirta iskaashatada ay leeyihin basasku si wanaagsan dowladda hoose ay u wada shaqeeyaan. Xilli baa nagaga lumay, waa ogeydeenoo khilaaf baa soo kala dhex galay iyaga, cid lala hadlaa adkaatay, because iskaashatada basasku runtii waa iskaashato xooggan oo shaqo wanaagsan dowladda hoose la qabata, ilaa ajuurada yare imika aanu isku haysanoyn qoladan tagaasida ay ka hadlayaan. Qolada basasku iyagaa intay soo ururiyaan dowladda hoose usoo shubay iyadoo isku dhan. Xiriirka wada shaqeynada basaska iyo dowladda hoosena soo jireen buu ahaa. Waynala yaro noqon weyday inaanu intaanu go-aamo gaadhno inaanu dusha kaga keenno, oo markaa wada shaqeyntii wanaagsanayd ee muddada badan naga soo dhexaysay dowladda hoose, ila anagu waanu nimuni, waxan waa institution shaqeynaya buu ahaa.
In markaa arrintaasi ay caqabad ku noqoto. Wadahadalkii baa noo bilaabmay, kulamo wanaagsan ayaanu yeelanay oo noo bilaabmay. Dabeetana khilaafkii dhexdoodaa bilaabmay. Hadda shirweynahoodii bay qabsadeen, way isdoorteen, wadahadaladii baa imika bilaabmaya. In qorshe cad baanu leenahay oonu moodnay inay xalin doonto mushkiladda istaamada Hargeysa. Waa qorshe fiican oo iyagana u dana, iyaguna way dhiban yihin. Oo waad aragtay imika basasku intay isu jiraan baad aragtay. Xagga faa'iidad waxay doonayaan dadkan reeraha laga biiliyaa, way isku farabateen. Marka iyaguna xalka qayb bay ka noqonayaan, xalalna iyagaa haya, qaarna annagaa hayna. Marka insha Allahu tacaala hawshaasi sida ugu dhaqsaha badan ayaanu u gelaynaa. Sanadka cusubna waxaynu gaari doonaa xal waaritaan leh oo fiican oo raalli lagu kala yahay oo dowladdii hoose iyo basaskiiba ay samaynayaan. Hadda imaka ma doonaya inaan maaragtay faydoon warka daaha ka qaado, balse waxay ku xaliba ku fiican yihiin in miiska wadahadalka ay ku ekaadaan. Dabeetana markaa insha Allahu tacaala marka meel la isla gaaro, go'aanka la gaaro, annagoo wada joogna aanu bulshadeeda u sheegno waxa dhacaya ee la sameynaya, xalka la mooday iyo waqtiyada kala dhacayaan insha Allahu tacala. Marka inagoo gamcaha haysasana shacabkii, basaskeenii iyo inagiiba, marka aanu qorshaha hirgelino.